Dhacday waxa weeye, gabadh Soomaaliyada sidan uma ekaan karto. Halkeed kusoo korteen? Anigu Soomaalida sidan bay u ekaayeen, idinku Soomaalidinu sidee u ekaayeen? Aniga Soomaalidaydu ilan reer baan ka dhashay, reerkan ka dhashay aniga hooyada iyo aabaha iyo faamiligaygu sidan ay u ekaayeen. Idinku Soomaalidan aad ka timaadeen waayo markaa. Haddaba i dhegaysta, mid kalena waa idinka dabageynayaa. Dalqadaada na tus baa taqaanaan, a na tus. Asmi way qalbi madowdahay. Qalbigayga aniga kuma jirtaan, naago, i dhegaysta, aniga qalbigayga kuma ku jirtaan. Qalbigayga cidna ma arki karto, laakiin duufkaanan cunaynin. Halkan aad iga nacaysaan, aad igu karahsantihiin, anaa idiin taabanaya. Waxaad rabtaan anoo duufkayga cunaya inaan idiin soo galo, duufka dhuuqaya ayaad rabtaan inaan idiin soo galo, anoo rafanaya oo dhulka yaalla ayaad rabtaan inaad idiin soo galo ood i aragtaan, anoo dawarsanayaad rabtaan inaad idiin imaado, anigoo idiin imaado oo idin idhaahda khasha khash baan ahay oo noloshayda gudaheed aad ogaataan baad rabtaan. Ma fahmaysaan? Anoo halkaa ma aragtay wax walbo afkayga kusoo dhacon afka suugaanta aqoonin baad rabtaan inaad i aragtaan. Taasaa qalbi wanaagsan iga dhigaysa miya? Igama dhigayso. May ogaanaysaan? Saasaad ii raadin doontaan noloshiina inta ka dhiman. Baadigoobkaa labada sane aad ku jirteen ee ilaa Jarmalka idinka tuuray inaad soo ogaataan isirka aan ahay baa baadi goobaysaan. Ma fahantay? Ma fahmaysaan? Saasaa ii baadigoobaysaan. Aa tahay dhiiqa socotaa tahay, iska dhaadhicintadii kuma wadayso. Dul istaag. Gabadhii aad luuqa u galaysay baa ku hortaagan, Queen Qaawan baa ku hortaagan aad luuqa kula jirtay oo kule Asma ninkayga isku horqaawisaa tiri. Asma heybteedaad weydiinaysood raadinaysay ilaa Jarmalkan ana baadindow gabalele bay ku tiri. Shaqa adag baad gelisay iyada laftirkeeda. Maxaad shaqada dadka u gelinaysa? Maxaad shaqooyinka dadka u gelinaysa? Businesska maxaad u gelinaysaa nayaa? Shaqooyinka maxaad u gelinaysaa in isirkayga lasoo helo? Haddaan qabiilista ahay, maxaad isirkayga ka raadinaysa? Maxaad sinjigan kasoo farcmay ka raadinaysay? Waabaad ogaan lahayd bay. Ka jawaab kuwaa Queen Qaawan, ka jawaab kuweeda. Asma ninkayga isku horqaawisay, way rabtaa ninkayga. Ma anaa raba ninkaaga? Waad riyoonaysaa. Kac oo ka jawaab kuwaa, ka jawaab kuwaa, ka jawaab. Salmaay, haddaad damiir in yarun leedahay, ninkaagii baa lagu yidhi Asmaa rabtay, saaxiibadaa baa rabtay, isku horqaawisay. Ka jawaab. Waxaad tiraahdaa na ninkayga ma isku horqaawisay, ma isku horqaawandhe? Oo gabadhan arrinkeeda fadhfadh oo ka hadal kula dalb taagan. Waad xantaadii wada, xantaadii baa ku daba socoto hadlaysa, xantaadii baa af iyo indhale. Ilaahu xantayada hana daba keenin. Xantayadiioo socoto ka waran oo hadlayso qofa oo maalintiina waa adiga saa yidhi baad goobka ii diray. Maad arrinkaa dul istaagta? Halkeed la waalanaysa annaga noogu soo rawaxaysa? Markaasaad sidii ilma maciyaal baad u sheekaysaa. Dad baa xataa comment baan ku qoslay, waxay dhahdeen masay wallaahiba nama caruur baad u sheekaysaa. Bas baan maalin fuulnay, baskii markaanu fuulnay wiil baa meesha fadhiyey, wiilkii wiil kale ag fadhiyey. Kabtan Philip baad u eg tahay bay tiri. Kabtan Philip waa Soomaali isaga laftirkiisu. Kabtan Philip isagu waa wiil Soomaaliyeed. Maxaad u cunsuriyeynaysaa adiga Kabtan Philip? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa nayaa? Kabtan Philip maxaad u cunsuriyeynaysaa? Kabtan Philip maanu ahayn wiilka dhanaayo filimka dhan matale Soomaali kor u qaaday ee cajiibka ah maanu ahayn ee qoorta dheer? Waaba nin dhan oo qoor dheer la weeye. Ha, waaba amaane. Kabtan Philip foolxuu yaa lagu yidhi adiga naya? Haye, ha, Kabtan Philip wiilkii bayadaana ka jirin filimka matali jira cajiibka ahay qoorta dheeraa. Waa ammaanaya, ammaan weeye. Haddaadan qodobadaa dul istaagan, ha isceebayn. Wallahi Salmaan, runtaa kuu sheegaya walaalo, ha isdhibin, ha isceebayn, dhiikar ha isku ridin. Haddaadan Queen Qaawan u jawaabayn, aniga ha iisoo jawaabin. Haddaadan Queen Qaawan arrimaheedaa dul istaagaynin, aniga afraha ila soo gelin. Aniga faraha ila soo gelin, aniga faraha ila soo gelin. Queen Qaawan baa kuu sheegaysa oo ku ag taagan oo kule Asma ninkaagaan uga shakisanay, ninkaaga isku warqaawisaad igu tiri, baadigoob baad igu waday muddo intaa leegba waa baadigoobaya Asma isirkeeda, sinjigeeda. Mashquulka intaa leeg maxaa keenay? Jawaab de, kuwaa ka jawaab. Baabuur anigoo saaran baan wiil ay ku tiri "You are Captain Philip." Haddaan ley Captain Philip quruxlow Soomaalida yahay waa Captain Philip.
Captain Philip haddaad u eg tahay, waxaad tiradaa Captain Philip isoo qor. Dad Soomaali badan baa hadda u eego halkan kaa dhegaysanaysa, kuwaas adiga cuqdad kugu qaadaysa xataa. Aaway dadkii Captain Philip free soo qora? Dadkii Soomaalidii Captain Philip u ekayd baad cunsuriyeynaysa adigu laftirkaagu dhibaataa wadaa. Captain Philip ma u eg tahay? Waxaad odhanaysaa free me baad leedahay. Dee Captain Philip aad u egtay. Naagaha kale gidaarka madaxa ku garaacaya gariirayna waan idin sheegaya. Aniga dalqadayda rabtaan inaad aragtaan, anoo bahdilan baad rabtaan inaan idiin soo galo, anoo meelaha dhareerinayo duufka cunayaad rabtaa inaan idiin soo galo oo social media idiin soo fadhiisto. Markaad aragtaan bahdilkaas iyo dawarsashnimadayda iyo nolosha foosha xun leh iyo madbaqayga isdhex yaallay, anigoo dhareerinayo ku dul dhareerinayay anoo kale yaalla ayaad rabtaan inaad aragtaan. Marka waxaad iigu tilmaamaysaan markaad taa aragtaan, waad qalbi fiican tahay Asmaa, waxba nagama qarisid. Ma fahanti? Laakiin waad ituunsantihiin. You can guys come, waad i figure out garan laadihiin. I'm mysterious and I'm sexy as fuck. Mysteriousna waan yara ahay, yara waxaan ahay sexyna moogta. Meelo badan baa markaa madmadow baa ku jira. Fooqaas kasoo tuuraysaan ayayaya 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 ayayaya. Hadalka markaan hadlayana suugaantaan aqaanaa, jag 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 baan u dhigaya. Hala, naagta waa qalbi madowdahay, naagtaasi inay qalbi madowdahay beri horaanu aragnay, naagtaasi waa naaga cunsuriyada, waa naa cunsuriyeysay. Iga bannaan baxaa la yidhahdaa barnaamijka. Waa iga bannaan noloshiina inta ka dhiman, waa iga bannaan bixi doontaan. Qaarna haybtayday raadin doonaanoo isirkaan kasoo jeeday raadin doonaan, qaarna waa iga bannaan baxayaan. Anaa sababay, sababay, sababay. Inantaa Aus baa sababtay. Haddaan lagaa bannaan bixin qof jira matiid.